Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaaray aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonayo sirdoonka Somaliland waxa ay bannaanka keeneen arrin sir ah oo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaali NISA ay ka sameysay deegaana dhaca Somaliland. Maxaa ka jira in NISA ay falal la xiriira dil ka sameeyeen deegaana dhaca Somaliland? Golaha aqalka sare oo loo gudbiyey dalab culus oo la xiriira khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa qayb ka noqonaya Odawaa oo si adag ugu jawaabay eedeymo xasaasiya oo dowladda loo jeedinayo. Wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan, xog dahaaran ayaan bannaanka ka qaadi doonaa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa aynu faahfaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland NIA ayaa sheegtay in ay qabatay xubno ka tirsan sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xubnahan oo laba ah ayuu sheegay sirdoonka Somaliland in falal qorsheysan oo loogu talagalay in ay ka fuliyaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kuwa oo Muqdisho laga soo diray. Qoraal kooban oo hay-addu ay shaacisay ama ay soo dhigtay baraheeda ayay arrinkan kaga hadashay, iyada oo bannaanka keentay xogta arrinkan. Qoraalka ayaa lagu yidhi: hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Somaliland waxa ay gacanta ku dhigtay koox ka tirsan NISA oo howlgallo looga soo diray Muqdisho ku saabsan in ay qas ka abuuraan Somaliland iyo dilal qorsheysan, gaar ahaan Boorame. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalkan oo la dhigay barta X Twitter, laba ka mid ah xubnahaas waa la xiray halka lix kalena lagu daba jiro. Sirdoonka Somaliland ayaa ku daba jira xubno ka tirsan hay-adda NISA oo howlgallo loogu soo diray Somaliland, kuwa oo qeyb ka ah xubnaha la qabtay, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale fariin u diray bulshada reer Somaliland. Ciidanka sirdoonka Somaliland waxa ay ku baaqayaan haddii falal iyo ashqaas laga shakiyo ay arkaan dadku in ay soo wargeliyaan. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa bilihii u dambeysay soo xirtay koox iyo dad lagu eedeeyey in ay qorsheynayeen falalid ku ah amniga oo ay ku naalooto Somaliland, kuwaas oo ay qeyb ka ahaayeen ajaaniib, sida ay hadalka u dhigeen. Maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo markii dagaalka tooska ah uu la galay maamulka Khaatumo State ama beesha Dhulbahante waxa uu la kulmayey eedeyn aada u weyn, waa uuna gebid dhacleynayay. Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka ka dalbaday in ay soo farageliyaan khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in aqalka sare laga doonayo in arrintan dowlad goboleedka Puntland door firfircoon ka qaataan, maadaama si toosa u matalaan dowladaha, si xal loogu helo tabashada ay qabto dowlad goboleedkaasi. Puntland way carootay, iskuma aanay dayin oo care ayay ku maqan tahay ee aqalka sarow naga hormara, idinka la hadla, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo loo rogay mid u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa salka ku hayo dana shaqsi ah, iyada oo labada nin ay aada u kala fogaadeen tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sheegay Deni inuu si weyn u danaynayay. Sidoo kale waxaa xiisadda uga sii daray tallaabooyinkii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya oo iyadu baarlamaanka marsatay cutubyo ka mid ah dastuurka oo loo dhigay sida ay rabto, kuwaas oo meesha ka saaraya hanaankii hore ee doorashooyinka dalka. Puntland ayaa tan iyo markaas sheegtay in ay si madax bannaan u dhaqmayso inta laga dhammaystirayo dastuurka meelgaarka ee Soomaaliya, iyada oo eedeymo dhowr ah u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo ay socdaan dadaallo ay wakiilada caalamka ku doonayaan in miiska wadahadalka la isugu keeno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, haddana ma jiro ilaa iyo hadda wax isku soo dhowaanshiya oo labada dhinac ka jira, in ay sii kala fogaadaan oo ay sii kala duqaan mooye.
Barta aad naga daawanayso daawadee waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Leegtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkiina. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo hadal ka jeediyey kulan golaha shacabku ay ku yeesheen Muqdisho ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo loo jeediyey xildhibaanada mucaaradkuna ay bannaanka keeneen. Odowaa ayaa soo qaatay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin hadaladii xildhibaanadu ka dhaheen hubkii lagu boobay Caabudwaaq iyo xildhibaankii sheegay in maalin ka hor uu Muqdisho ku dhex arkay, gaar ahaan xerada Xalane, taliyaha sirdoonka Itoobiya, iyadoo 5 maalin ka hor 150 kooxda Shabaab ah ay ciidamada qaranka ku dileen Jubbaland iyo Jubbada Hoose. In rag madaxa inta soo istaagaan ay yidhaahdaan guuto ciidan ah ma dagaalami karaan, wax la aqbali kara maahan, ayuu yidhi xildhibaan Odowaa. Odowaa ayaa xildhibaanada u sheegay in warka ay sheegeen ay mas-uuliyadi ka saaran tahay, isagoo tusaale u soo qaatay sida xildhibaanada qaar ay uga hadleen arrinta hubka. Xildhibaanka waxaa laga rabaa xogta uu hayo ee uu hubo inuu sheego, wixii mala awaal ahna haddii uusan sugi karin inta laga hubinayo in uu caddeeyo inuusan hubin. Xildhibaan ayaa halkan ka yidhi taliyaha nabad sugidda Itoobiya ayaan arkay. Xildhibaanka ayaa sheegay in arrintan hubka guddi soo baaro loo xil saaray, islamarkaana ay caddaatay in si sharci darro ah dalka uu ku soo galay. Xildhibaan Odowaa ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay hubka ku faani jireen, balse maanta ay weysan yihiin ciddii lahayd hubka lagu boobay Caabudwaaq, isaga oo qiray in khatar uu bulshada ku yahay hubkaasi. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ka dalbaday in xoogga la saaro arrinta xaqraadinta iyada oo la kaashanayo xukuumadda iyo dowlad goboleedka Galmudug si guddiyada loo diro ay warbixin dhammaystiran u keenaan, ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayay kulankii xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen. Xildhibaan Odowaa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqda inuu si aad oo aan gambasho lahayn u taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda iyo isqabqabsiga baarlamaanka ayaa muddooyinkii dambe waxay noqotay tusbax furtay, waxaana xildhibaanada qaarkood ay gaareen heer ay isku qaadaan weerar toos ah oo dhanka afka. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa laga doonayaa sidii uu u xakameyn lahaa xildhibaanadan dooda isku haya iyo isqabqabsigooda. Xaaladdu sida ay noqon doonto oo baarlamaanka ah lama oga iyo halka ay markaasi saldhiga doonto. Dood xoogan oo baarlamaanka ka dhex jirta ayaa ilaa iyo hadda aloolsan, waxaana la ogeyn sida ay xildhibaanadu ay arrinkan isugu keeni doonaan ama ay u maarayn doonaan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Amaana Allah.